Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Janaayo ama Janawari sanadka 2024. Daawadaal, barnaamijka qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah dilka hogaamiye Saalax Al Caruuri oo isbeddel weyn ku sameeyey dagaalada ka soconaya Marinka Gaza, kooxaha Falastiiniinta oo bilaabay weeraro aargudsi ah, Lubnaan oo laga cabsanaya weerarkii ugu xoganaa Xisbullah dhankeeda in uu ka yimaado islamarkaana uu Israa'iil wajaho. Waxaan idin haynaa Israa'iil oo kumanaan askari geysay xadka Lubnaan, heegan buuxana gelisay ciidamadeeda cabsi ay ka qabto in Xisbullah ay soo qaado weerar aan horey loo arag. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada, cabsida jirta, maxaabiis isweydaarsigii oo fashilmay iyo qodobo kale. Soo dhawaada daawad, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biiro, muuqaalka sheergarayso, dad badan u gaara. Mahadsanid. Xilliga salaada haddii lagu taagan yahay, soo oog waajibaadka Alle ee nagu soo laabo. Aan ku dadaalna akhrinta Qur-aan Kariimka, dikriga Alle iyo weliba saliga nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Intaasi waa dardaarane, barnaamijka ayaynu gudagelinaaye. Israa'iil taliskeeda ciidamada waxa uu ku dhawaaqay maanta oo Arbaco ah inay sare u qaadeen xaaladda heeganka ah ee xuduudaha Lubnaan saacado kadib dilkii Saalax Al Caruuri, taas oo keentay in cabsi weyn Israa'iil ay soo wajahdo. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in Israa'iil halkaasi ay ku xoojisay ciidamo badan oo kumanaan ah. Sidoo kalena waxaa heegan la geliyey diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale diyaaradaha daroonka ayaa waxaa la sheegayaa in ay wadaan howlgallo ballaaran oo sahmina, taasoo keentay cabsida ah in Xisbullah ay soo qaado weerar xoogan, maadaama horey ay u sheegeen in xubin walba oo ka mid ah iska cabinta Falastiin oo lagu dila gudaha dhulka Lubnaan ay la micno tahay Xisbullah oo lasoo weeraray, sidaas darteedna ay sameyn doonaan weeraro argudsi ah. Waxaana laga baqanayaa in Xisbullah ay ku dhawaaqaan weerar ballaaran oo ka dhana Israa'iil, inkastoo taasi aan haddana si weyn loo saadaalin in Israa'iil ay weerar xoogan oo ciri dhul ay kala kulanto dhanka Xisbullah. Haddana waxaa laleeyahay ugu yaraan Xisbullah waxay soo qaadi doonaan weeraro madaafiic oo ka badan kuwii horey ay usoo qaadeen. Dhanka kalena, ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka Lubnaan, UNIFIL, ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta colaad kasta oo ka dhacda xadka ama labada dhinac ee Xisbullah iyo Israa'iil. Digniintan ayaa kusoo beegantay iyadoo Israa'iil ay filaysay inay jawaab argoosi ah ee ururka Xisbullah ay ka bixiyaan dilka Alcaruuri, islamar ahaantana ballanqaadadii hore Xisbullah la fuliyo. Dhinacan kalena, ilaalada kacaanka Iran ayaa soo wariyey in dilka hogaamiya Saalax Al Caruuri uu ahaa dembi weyn oo Israa'iil ay gashay, laakiinse aysan ka dhignayn tani in xisaabtii iska cabinta ay qalad istaraatiijiyadeed ku dhacayso, yacnii isbeddel dagaal aanu dhici doonin. Wargeyska lagu magacaabo Macaarif ee kasoo baxa Israa'iil oo soo xiganaya ilo xog ogaal ahna waxa uu sheegay in qiyaasaha Israa'iil ay muujinayaan in dilka hogaamiyihii ee dhaqdhaqaaq iska cabinta ee Xamaas Saalax Al Caruuri uu sababay fashil ku yimid wadahadaladii heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Ilahan ayaa intaasi ku daray in Israa'iil ay aaminsan tahay in dilka qorshaysan ay cadaadis ku saari doonaan dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ay ku riixi doonaan inay aqbalaan heshiiska maxaabiista la isku dhaafsado iyada oo aan xabad joojin laga samayn marinka Gaza. Hase ahaatee, tani waa mid fashil oo been abuur ah oo ay Israa'iil iska dhaadhicisay. Xamaas ayaa u baahan in lasoo afjaro dagaalka marinka Gaza si ay u sii dayso maxaabiista. Israa'iilna waxay rabtaa in maxaabiist la isdhaafsado, dagaalkana ama duqeymahana ay sii wadaan, laakiin Xamaas waxay doonaysaa gebi ahaan dagaalka inuu joogsado, kadib uun maxaabiist la isdhaafsan doono. Dhinaca kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in golaha wasiirada amniga iyo siyaasadda ay beri kulmi doonaan si ay uga wada hadlaan arrimaha Lubnaan iyo Gaza kadib dilkii hogaamiye Saalax Al Caruuri. Waxay kaloo intaasi ku dareen in kulanka looga hadli doono arrimaha fadhiyada maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ku saabsan eedeymaha Koonfur Afrika ee ka dhan ah Israa'iil. Waxaana sidoo kale looga hadli doonaa waxa loogu yaro maalinta xigta dagaalka Gaza kadib. Dhinaca kale, wargeyska Macaarif ee kasoo baxa Israa'iil ayaa mar kale waxa uu sheegayaa in qiyaasaha Israa'iil ay muujinayaan in dagaalka ka socda dhanka waqooyi uusan sii kordhin doonin ama sii kordhi doonin kadib dilka loo geystay hogaamiyihii Saalax Al Caruuri oo lagu dilay dalka Lubnaan. Wargeysku waxa uu sheegay digniinaha Israa'iil ee ku saabsan ujeedka Xamaas ee ah inay ka jawaabaan dilka Al Caruuri iyaga oo aan bartilmaameedsanaya gudaha iyo dibadda Israa'iilba, kuwaas oo aan caddeyn nooca ay yihiin. Dhinaca waqooyi, Israa'iil waxa ay isu diyaarinaysaa jawaab ay ka bixiso dhanka Xisbullah.
Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Ra'iisi waxa uu cambaareeyey dilka Saalax al Caruuri ee Israa'iil ay ka dambeysay. Waxa uu Israa'iil ku dhaleeceeyey in dilkaasi ay un kusii hurisay colaadda iyo sidoo kale ay mashaqo un madaxa la sii gashay, waxaana uu tilmaamay inay tahay dembi weyn. Ra'iisi ayaa sheegay in Al Caruuri uu ahaa halgamaa caana oo difaaca xuquuqda dadkiisa. Dhanka kalena, UNIFIL waxa ay leedahay ciidanka kumeelgaarka ee Qaramada Midoobey ee ku sugan Lubnaan, UNIFIL, ayaa sheegaya maanta in ay aada uga walacsan yihiin xaalad kasta oo ka dhalan karta labada dhinac xadkooda ama in la dagaalamo oo weliba dagaaladii horey u dhacay mid lamida ay dhacaan. Bayaan ay soo saartay UNIFIL waxa ay ka codsatay dhammaan dhinacyada inay joojiyaan dabka lagu ciyaarayo oo ay isxakameeyaan. Hadalkan ayaa imaanaya kadib dilkii Saalax al Caruuri oo ahaa ku-xigeenkii madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga Xamaas, waxaana dishay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo drona oo ay Israa'iil leedahay, weerarkaas oo ka dhacay duleedka koonfureed ee Beirut. Xisbullaahida Lubnaan waxay ballan qaadeen inay ka jawaabi doonaan dilka hogaamiyahan, halka ciidanka Israa'iilna ay ku dhawaaqeen in ay sare u qaadeen xaaladda heeganka ah ee xadka Lubnaan, iyaga oo filaya in ay ka aargoostaan ama ay u aargudaan hogaamiye Saalax. Dhanka kalena, wasiirka difaaca Iiraan Maxamed Reza ayaa sheegay in cawaaqib xumada ka dhalan karta dilka hogaamiyahan ay keeni doonto jawaab xoogan oo ay la kulmaan Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa kasoo xigatay wasiirka in kadib dilka Al Caruuri ay jiri doonto midnimo ka dhan ah siyaasadaha Maraykanka, isagoo ku eedeeya Washington in ay khalkhal gelinayso dheelitirka gobolka. Dhanka kalena, maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in qiyaasaha Israa'iil ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka jawaabi doonaan dilka Saalax al Caruuri, ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda, kaasoo lagu dilay Beirut fiidkii xalay ama shalay. Waxaana hay-addan aan rasmiga ahayn intaasi ku dartay in jawaabta suurtagalka ah ee Xamaas ee Lubnaan ay qaadi karto muddo kooban gudahooda. Dhanka kalena, dowladda Iiraan madaxdeedii, haddii ay ahaan lahaayeen madaxweynihii, hogaamiyaha guud ee Iiraan, wasiirada difaaca, arrimaha dibadda iyo mas-uul walba oo Iiraan ka tirsan, si isku mid ah ayay arrintan uga hadleen, waxaana ay sheegeen in xaaladan ay keeni karto mid halis ah oo weliba ay keeni karto jawaab aysan horey u arag Israa'iil. Hadda Israa'iil markan iyada ayaa baqaysa, waxaana ay ka baqaysaa in ay la kulmaan weeraro xoogan oo kaga yimaada dhanka iyo weliba Lubnaan, gaar ahaan ururka Xisbullah. Kooxaha Falastiiniyiinta waxay ku dhawaaqeen joojin ballaaran. Wadamada Carabta iyo weliba dadkooda waxay ku baaqeen mowqif adag oo deg deg ah si looga jawaabo dilka Israa'iil ee hogaamiye Saalax oo la dilay fiidnimadii shalay. Tani waxay ku timid kadib bayaan uu soo saaray guddiga dabagalka ah ee xogaga qaranka iyo Islaamka oo ay ku jiraan kooxaha, kadib markii Xamaas ay ku dhawaaqday in Israa'iil ay dishay ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda Saalax al Caruuri iyo laba hogaamiye oo ka tirsan guutada Alqasaam garabkeeda hubaysan ee kale ah Saamiir iyo weliba Azam al Aqra, iyo sidoo kale afar xubnood oo kale. Bayaankooda, kooxaha Falastiiniyiinta waxay ku caddeeyeen in iska cabintu ay sii socoto, waxayna ku dhawaaqeen baroordiiq qaran, shaqo joojin loo dhan yahay iyo weliba tallaabo kacaan ah oo dhammaan fagaarayaasha lagu muujinayo, iyadoo ilaa haddana ay bilowdeen baroordiiqda iyo weliba isku soo baxyada dalalka Carabta iyo weliba dalal badan oo Islaam ah oo looga banaanbaxayo ama la isugu soo baxayo baroordiiqdan loogu baroordiiqayo hogaamiyaha sare ee laga dilay kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhanka kalena, warbaahinta Israel waxay sheegtay in Israa'iil ay isku diyaarinayso jawaab adag oo kaga timaada Xisbullah, taasoo laga yaabo inay ku jirto in la rido gantaalada ridada dheer. Marsii horeyse, Xisbullah waxay sheegtay in dembiga lagu dilay Al Caruuri uusan weligiis noqon doonin mid laga aamusa oo ciqaabtooda ay la kulmi doonaan Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay Israa'iil inay ka fogaato dhaqan kasta oo sii xumeynaya xiisadda, gaar ahaan arrimaha Lubnaan, kadib dilkii hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas Saalax al Caruuri. Waxaana Macron uu sheegay in loo baahan yahay in mar walba laga fikiro in xaaladdu aysan sii adkaan, yacni aan lasii horin dagaalka, islamarkaana mar walba la isku dayo in wax walba lagu dhameeyo wadahadal iyo isfaham, halka Israa'iilna ay u muuqato mid ugaarsanaysa madaxda Falastiiniyiinta.
Sidoo kalena ay kasii cadhaysiinayaan si weerarada aanay u noqon kuwa joogsada oo ay u noqdaan kuwa sii socda oo mar walba iyaguna ay isku dayaan inay shacabka duqeymo ku bartilmaameysadaan iyo wixii lamida. Haddaba hadda Israa'iil ayaa markaan cabsanaysa. Magaalooyin badan oo Tel Aviv ay ka mid tahay waxaa la yidhi dhaqdhaqaaq kama jiro. Waxaa laga baqayaa gantaalo badan inay soo dhacaan. Sidoo kalena waxaa la leeyahay waxaa la diyaariyey nidaamyada difaaca Iron Dome-ka, hase ahaatee waxaa socda diyaarinta oo ay wadaan kooxaha iska caabinta weerar aan horey loo arag oo ka dhici doona saacadaha soo aadan gudaha Israa'iil. Haddaba waxay kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Anu duceyno walaalahan Falastiin. Barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ood ka daawanaysa Markhaati TV qaybta naga intaan barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.